Jaamacadaha ku yaala Somaliland ayaa digniino isdabajoog ah ka helay guddiga tacliinta sare ee Somaliland. Afhayeenka guddida tacliinta sare ee Somaliland, Brofesor Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo u warramayay telefishinka Saaba, ayaanu weydiinay ujeeddada ay ka leeyihiin digniinahan, waxaanu kaga jawaabay.
Si guud jaamacadaha waxaanu si tayadii tacliinta loo hagaajiyo, sababtaa waddanku wuxuu sameeyey jaamacado fara badan baa ka samaysmay kana horreeyey commissionka. Maadaama commissionka ka horreeyeen, systemkii in la saxo wakhti badanna way qaadanaysaa, wayna yare runtii halkaa culays badan baa jira. Arrimaha aanu u soo dhignay digniintana waxaanu haynaa riboodhada aanu haynaa ama xogta aanu hayna ee jaamacadaha. Had iyo jeer waxaanu ku samaynaa inspection, waanu baadhnaa, goobahaanu tagnaa. Marka assessmentadii ugu dambeeyey waxyaabihii nooga soo baxay, khaasatan ardayda sana dugsiyeedkan la qaatay ay jaamacaduhu qaateen oo runtii midmadow badan uu ka muuqdo, isla markaana la doonayo in bal jaamacaduhu ay nagala shaqeeyaan sidii loo dhimi lahaa ama muxuu ahaayey tacliintii waxbarasho, tacliintii tayo loogu samayn lahaa, inay arrintaa nagala qayb qaataan oo nagala shaqeeyaan baana horta kala hadlaynay. Waana runtii arrin ay soo bixi doonaan macluumaadka ku saabsan oo dhan hadda kadib waanu gacanta ku hayno, balse keliya waxaanu uga jeednay uun amarada jaamacadda aan jaamacadaha aanu siinay ee liisaska aanu u gudbinay, khaasatan ardaydii aanu baadhnay, in tallaabooyinka aanu faree loo baahan yahay yuun ay ka qaadaan. For example, kuwa originaalka shahaadooyinka ardayda jaamacadaha gala ee originaalkooda loo baahan yahay inay soo fududeeyaan sidii originaalkii.
Sidoo kale waxa uu afhayeenku xusay inay qorshe cusub ay ka soo saari doonaan beddelka ardayda ku jirta jaamacadaha, islamarkaana ay joojin doonaan sidii marka hore ay ardaydaasi ugu kala guuri jireen jaamacadaha Somaliland ku yaala.
Saaray adigu bishii hore waxaanu si kumeel gaadha u joojinay dhammaan jaamacadaha cusub ee waddanka kusoo biiraya inaan la furi karin laga bilaabo taariikhda digreetada wasiirka waxbarashadu Professor Cusmaan uu soo saaray. Wixii ka dambeeyey waa la hakiyey, waa la joojiyey furitaanka jaamacad cusub. Waxaa sidoo kale la joojiyey furitaan brogram cusub oo aanan ogeyn. Waxaanu iyana ku howlanahay inaanu iminka samayno transfer policygii oo bedelka jaamacaddan intuu ka baxo uu tan gelayo, haddana tan ka baxay tan gelayo, naftigeedu inaanu policy ka samaysano, aanu annagu wixii bedel qaata aanu warqadda lifaaqa approvalka raacino, commissionku raaciyo, sidaa jaamacadda qaadanaysa ay ku aqbasho. Laakiin qofku intuu jaamacad bedel ka qaato mid kale aanu iska fadhiisan doonin. Taasina waa nidaamyada. Waxaa kaloo isna aanu faragelin doonaa soo socda admission policyga naftigiisa, meelaha tayadu ay ka hagaagaysaa, maadaama waxaan oo dhan ay naga horreeyeen in checkpoint la helo, waxaan lagu checkgareeyo intaanay jaamacadaha u gudbin.
Mar kasta oo ay soo baxaan amaro lama waayo cabashooyin lagu xidhiidhiyo cidda amarkaasi bixisaa. Haddaba sidee ayay komishanka tacliinta sare ee Somaliland ugu badheerayaan cabashooyinkaasi oo aan weydiinay, waxau kaga jawaabay.
Run ahaantii dowladda tan iyo nidaamkan iminka Muuse Biixiya shaqaynaya, waxaanu ajendaha iyaygu yahay sarraynta sharciga. Sarraynta sharcigu ma aha wax cid gaara runtii ay awood yeelanayso ama ay iska leedahay ama ay faa'iido gaara helayso. Sarraynta sharciga waxa weeye cid weliba xaqii ay lahayd inay hesho. Waxaanu ku dhaqmayno ee raacaynaana waa sharci iyo policy qaran, ee ma aha wax cid gaara ama lagu weerarayo ama lagu raali gelinayo, runtii ma aha.
Si kastaba haatee, tacliinta sare ee ay bixiyaan jaamacadaha dalka Somaliland ku yaala oo ay tiradoodu badan tahay ayaa ah mid si weyn loo saloogay, waxaana hortaala komishanka tacliinta sare ee Somaliland dhowr su'aalood oo haddii ay ka gudbaan Somaliland u horseedi karta jiha wanaagsan. Dhajcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.